Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan Facebook ka arkay. La iima soo dirin videogan, Facebookan ka arkay. Wiil dhalinyaro ah oo dhakhtar ah oo dictoor ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba anfaci lahaa ayaa waxaa lagu dilay magaalada Galkacyo. Runtii aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay ha u naxariisto, Janatu Firdowsa Allaha geeyo, kutubkiisa midigta Allaha ka siiyo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxa weeye gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxa weeye dhaqankan xun ee ay Soomaalidu leedahay oo aan cid kale la qabtaa jirin, cid kaleoo cudurkan qabta aanay jirin, ayaan waxaan rabaa bal inaan wax ka iraahdo dhaqankan aanada qabiil ah ee aargoosiga ah. Ayaan waxaan rabaa bal inaan wax ka iraahdo dhaqankan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waxaan u jeednay Muqdisho aroosyo lagu dilayay oo lalahaa aarsi bay ahaayeen. Waxaan u jeednay ilmo yaryar oo lagu dilay Galgaduud oo dugsi Qur-aan dhiganaya, saqiir ah, 10 jir ugu weyn yahay, oo aana qabiil baa loo dilay la dhahayay. Waxaanu u jeednay magaalada Gaarisa miya, ma garanayo dhulkaas adigu NFD ee Soomaalida dhulkeeda ee Kenya ay sheegato, ayaa isagana waxaa lagu dilay shan wiil oo dhalinyaro ah oo ubaxii soo baxayay ah oo dhiig cusub ah oo dalka iyo dadka anfaci lahaa iyo naftooda iyo waaridkoodba ayaa la dilay. Maxaa loo dilay? Aana qabiil. Wax ay geysteen oo kale oo dembi ah ma jirto. Marka aana qabiil ha la joojiyo, Soomaaliyey, ha la joojiyo. Aana qabiil waa waxa halkaana dhigay. Aanada qabiilka, qabiiladii guud ee isdirirayay ee islaynayay ee isxasuuqayay waa wax kasii hooseeyo, saqajaan ah oo qurun ah, oo dadkii wada dhashay, raaskii wada dhashay ay isdilayaan, oo mid xun oo jiri ah ayaa wax dilaya, oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu adduunka ugu fadhiyo iyo wuxuu naftiisa ugu fadhiyo iyo wuxuu dadkiisa ugu fadhiyo iyo wax uu, maxaan ku idhahdaa, Islaamka ugu fadhiyo aan midna lahayn. Waxaa loo dilayaa mid wax bartay, sida wiilkan oo kale, sida wiilkan la dilay oo kale, dakhtarka ah ee Gaalkacyo lagu dilay, cisbitaalkiisa iyo shaqadiisa isagoo joog lagu dilay, dadkii shaqaalihii oo daawanaya lagu hor dilay oo kale ayaa loo dilayaa, oo aan shaqo ku lahayn, oo aan aqoonin qofkii. Xataa qofka loo dilaayo maba yaqaano, shaqo kuma laha, isagu ma dilin, walaalkii ma dilin, na adeerkii ma dilin. Waxaa loo dilayaa qabiil hebel baa nin naga dilay, ninka ku jira ha laga dilo qabiil hebel. Yaa qabiilku waa sida basasha ah. Qabiil hebel muxuu kaa yahay? Muxuu kaa yahay? Waa isla qabiilkii. Jilibkii hoose ayaa loo sii kala baxayaa. Basal wey, basal marba diir ilaa ilma adeerto ay isnacdo. Hadeer war ilma adeer waaba laga soo tego, walaalo isnacay ayaad arkaysaa oo 10 sana isla hadlin, 5 sano oo la heshiisiinayo oo la dhex galaayo. Bal adinku tab ka dhaha ummadan sixiran, ummadan Soomaaliyeed way sixiran tahay, waa falan tahay. Ciddii fashayba waa loo heshiiyo, fal baa loo keenay. Yaa cadowgoodaa falay reer Yurub iyo, so funny, iyo Maxaara iyo Kenyana malahana falay, wallaahi bilaah. Marka waxaanu niraahno ma naqaano, wallaahi alcadiim. Sidan dadkan kuma fiyooba, sidan dadkani kuma badqabaan. Marka nin kii lagu arkay ayaa laga dilaya reerka. Bal reerkii wax ma kala aha, jilib hoose hoose ayaa la isu dilaya. Ninka anfaci lahaa, ninkii dhakhtarka ahaa Ee daweynayay isaga xataa hadduu soo dhaawacmo naftiisa, kan wax dilaya berri hadduu soo dhaawacmo, ninkii badbaadin lahaa ee daweyn lahaa ayay dilayaan. Ilaah baa wax badbaadiye, ninkii naftooda badbaadin lahaa ayay dilayaan. Dhakhtarku waxbuu nooleeyaa, wuxuu ku jiraa inta birmageydada ah. Waxaa weeye dadka wax nooleeya wey. Ilaah baa wax nooleeye, naf sii dhimanaysa ninka cilmiga u leh inuu badbaadiyo wey. Haddii Alla ugu talgalay inay badbaado, ninka inuu badbaadiyo ay tahay weeye. Waa ninka yaqaana cilmigeeda, qofka bini-aadanka jirkiisa ninka yaqaana cilmigeeda, cilmigiisa weeye. Marka ninkii shalay ay dileen waa ninka badbaadin lahaa ayagoo dhaawaca, dhiig xiri lahaa, dhiig joojin lahaa, qali lahaa, isku toli lahaa jirkooda, badbaadin lahaa wey. Hadday jajabaan kabi lahaa. Markaasay dilayaan, ay iska dilayaan. Doqonnimada haysa dadka, caqli xumada haysa dadka, waxaa weeye, wallaahi alcadiim, waa wax laga xumaado, wax laga xumaado waay. Waxaa dadkan waa very low IQ wey, very low IQ ayay haystaan, because inuu qofka fekero wey. Qofkan waxba kaama dilin, dhiigga Islaamka waay ugu haliileysaan? Qofkan waxba kaama dilin, isagii ma aha qofkii wax dilay, walaalkii ma aha, ina adeerkii aabihii la dhashay ma uu dhalin, adeerkii ma dhalin ayaa ula jeeda, oo ina adeerkii ma aha. Qabiilka guudna waad wada wadaagtaan, guud shishaba ma aha, qabiilkii hoosaad wada wadaagtaan, aan kasii ahayn basashi yaa marba qurb la dhur la dhilaayay ee loo tegaya xubinta yar ee kuusane ugu dambaysa ma ahane, hooyada aabbaha kuway dhaleen loo tagaaya ma ahane, inta kale waa wada wadaagtaan dadka. Wiilka maanta la dilay waxaa dilay waa isla ilma adeertii, waa isla dadkiisii. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Aad baan uga xumahay runtii caqligan hooseeya, dhaqankan xun ee disgustingka ahe, qurunka ahee soo uraaya, ee ummadda Ilaahay wax ku dhaqantaa aanay jirin. War Oramadaas aan dariska nahay ee intaasoo milyan ah ma yaqaanaan dhaqankeenna oo kale, ma laha, ma laha dhaqankan oo kale, mana yaqaanaan. Kenyatigaasu ma yaqaan. War Carabtan dariska aan nahay ma taqaano, way ka tageen. Hadday aqoon jireen way ka tageen. Waxan waa wax laga tegey, waa wax laga gudbay, waa wax casru jaahiligi ah. Dad diin leh oo Islaam ah oo adduunka sanadkan jooga, 2023 century jooga, oo aan qabiil isu dilaya, waxaan Soomaali ka ahayn ma jirto. Waa Soomaali keliya. Dhibaatadana haysato ugu weyn waa qabyaaladda iyo aanada qabiilka ee qabiilkii oo wada dhasho ay isdilayaan. Marka dadka noocaas ah waddan ma noqonayaan, dal ma dhisanayaan, wax ma noqonayaan, meel ma gaarayaan? Question mark ayaa saaran. I don't think so inay noqonayaan wax haddaan Ilaahay farji, maxaa la dhahaa, faraj aan lay, sorry, usoo dejin oo naxariista Ilaahay aanay usoo degin. Iyagayna ku xiran tahay. Qoon Ilaahay ma dulleeyo haddaanay iyagu isdullayn baa la yiri. Ilaahay ummadda ma dulmo haddaanay iyagu dulmiga aanay iska qaban oo, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyinka iska qaban. Ilaahay wuxuu qabtaa qabasho adag maalintuu qabto, wuuna ciqaabaa, punishmentii ku sameeyaa. Tan waa punishment Soomaali ku socota wey. Mana garanayaan, mana iska garanayaan. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda oo dhan waa ciqaab Ilaahay wey. Way dambaabeen, dunuubo waaweyn ayay galeen dadkan oo iska galeen.
Xaqdarooyin badan ayay iska galeen odayaashana. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, nimankaas ha la soo qabto. Dowladda Puntland hal dhibaato haysato. Halka dhibaato waxay tahay, odayaasha ayay dhegaysataa, odayaasha ayay ka dambaysaa. Dabcan odayaasha in laga dambeeyo way fiican tahay, odayaasha in la dhagaysto way fiican tahay, oo odayaasha waa kuwa aanu kusoo gaarnay, Ilaahay baa na soo gaarsiiyey, yaa kuwaan heerka kusoo gaarnay weeye odayaashu, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin odayaashii way xumaadeen sanadkan. Odayaashii waxay barteen laaluush, odayaashii waxay barteen lacag. Dhibaatada dhacda way ka dulmacaashaan. Waxaa jirta wax badan oonan ogeyn, markaan dhulkii tegay aan ogaaday, oo ah war haddii qof uu gaari jug siiyo, ninkii gaarigii uu jugta uu siiyey, odayaal baa dareeraya u tagay. Odayaashii marka loo diray u tagaan, lacag buu bixinayaa. Lacagtii waxaan ogaaday qofka dhibanaha ee maskiinka ah ee jugtu gaartay waaba lala qaybsanayaaba, odayaashii baa loo wada qaybinaya. Waxa soo hara ayaa la siinayaa qofkii. Lacagtii oo xaqiisii uu siiyey qofkii jugsii gaariga ku siiyey lama wada siinayo. Lacagtii half oo half waxaa qaadanaya odayaashii. Odayaal marka noocaa noqday oo hadday hala jabto oo qof jabiyo, lacagtii hashi half qaadanayo, lacagta hashi laga baxshay ee qofkii xaqa lahaa la siiyey half ka qaadanayo, kii la dakray half ka qaadanayo, kii gaari jiira half ka qaadanayo, kii maxaan ku idhaha gaari ka dhacay half ka qaadanayo. Waxaa weye waxay ka dulmacaashayaan odayaasha, maafiya noqdeen. Waxay ka dulmacaashayaan qofkii dhibaata ku dhacdo. Ayagu waaba rabaan dowladdii isqabsata, waa rabaan, waa ka dulmacaashayaan. Siyaasiyiintii bay ka dulmacaashayaan, waa rabaan inay isqabsadaan. Marka odayaal ma jiraan haddeer, odayaashii waa xumaadeen. Odayaashii iyagiibaa qabyaalad wada. Odayaashii nabadoonada la dhihi jiray, isimada la dhihi jiray, iyagiibaa qabyaalad wada, iyagiibaa dadka la kala safanaya. Marka odayaashii u wada ahaa ummadoo dhan, hadduu garaad yahay ummadoo dhan garaad u wada ahaa, hadduu boqor yahay ummadoo dhan boqor u wada ahaa, hadduu Islaam ahaa Islaam ummadda oo dhan Islaam u wada ahaa, hadduu malaaq yahay ummadoo dhan malaaq u ahaa, hadduu maxaan ku idhaahdaa iisheg ahaa iimaan, ummadoo dhan iimaan u ahaa, hadduu maxaan ku idhahdaa iisheg ahaa suldaan, ummadoo dhan suldaan u wada ahaa, hadduu ahaa iisheeg maxaan ku idhahdaa inta kaleo dhan ee odayaasha naymiskooda oo dhan hadduu u wada ahaa, yaa waxaa weeye shaqadiisa maaha, qabiil buu noqday. Hadda ma aha, uma wada aha, hadda looma wada aha, qabiil bay noqdeen. Mid walba wiilka isaga xiga ama reerkiisa hoose, jifadiisa hoose ayaa la qiimo badan uu qiimeynaya. Ugaaska waxaa weye wuxuu qiimeynayaa wiilka uu ugaaska u yahay. Ugaaska xataa wiilka u yahay maaha, wiilka uga hooseeya oo in adeerkiis labaad ama saddexaad uu dhalay ayuu qiimeynayaa, ayuu xigsanayaa, wuu ka xigsanayaa ummadii kale oo loo caleema saaro, loo caano shubay oo ku caano shubatay ayuu ka xigsanayaa. Beeldaajiyaha saasoo kale, ummadii dhan oo beeldaajiyaha uu u ahaa uma shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa wiilka uu adeerka u yahay ayuu u shaqaynayaa. Marka ummad saas noqotay baanu nahay. Odayaashii fiicnaa ee ummaddu kusoo badbaaday 30 iyo dhowrka sano intaan burbursanayn iyo weligayaba, odayaashii waa isbedeleen. Odayaashii caado qaatayaalay noqdeen, laaluush qaatayaalay noqdeen, jeebabka loo buuxiyaa. Maxaan ku idhaahdaa, yaa maxaan ku idhahdaa wax isiin kara weeye, yaa wax ka heli karaa weeye, Yaa dhadhama aan ka helayaa weeye. They don't care on peoplekooda, ma kala jecla dadkooda, ma kala jecla. Waxay sii xigsanayaan marba midba midka uga sii sokeeyo. Marka ummad saasaa noqonay. Ilaahay hanoo gargaaro. Waxaan leeyahay, wiilkaa la dilay wuxuu u dhigmaa saddexdii nin ee dishay ayuu u dhigmaa. Ha la soo qabto, hana loo dilo haddii la rabo in la kala badbaado. Tan kale waa in laba joojiyaaba xaq way horta Ilaahay uu baneeyey. Wixii Ilaahay baneeyeyna runtii lagama hor iman karo oo, maxaan ku irahdaa, magta Ilaahay baa baneeyey, waana xaraam inuu qofka uu ka hor yimaado wixii Ilaahay baneeyey. Laakiin haddiiba xataa magtiiba lagu kala badbaadayn oo mid walba isleeyahay reerkaaga ma kaa bixinayo ee waxaa doontid fale, waxaa doontid dile, ilaa waa stupid people dadkaani oo ku mamay dhiigga Islaamka oo micno aan la lahayn dhiigga Islaamka, aakhiraba aan xasuusanayn, aakhiro inay sugayso, naar sugayso, ciqaab sugayso aan xasuusnayn. Qofkan uu dilayo wuxuu u dilaya uusan garanayn, iska dilaaya bilaa micne, naftiisoo kale ah. Isagana in la dilo ma rabo, wuu gariirayaa. How stupid uu yahay! Qof dhan aad dishay, waa lagu dilaya adigana. Waa in la dilo, waa in la dilo, waa in qisaasta Ilaah baa baneeyay loo qisaaso mid kasta hadduu qof dilo. Yaan hoosta la gashan, yaan mag laga bixin, yaan la dhoofinin sida dhaqanadada aad taqaaniin. Stop! Si loo kala badbaado, amaan loo kala helo, dhiig bini aadanka hala badbaadsho. Madaxdooy, maxaan ku rahdaa, dowladahow, maxaan ku idhahdaa, isheg, odayaashow. Odayaal ma jiraan, madaxna ma jirto kolley. Ilaahay hanoo gargaaro. Ummad meel kale loo wataan nahay oo wada doqon ahe. War waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaaya. Wiilkaasna Ilaahay samriga iimaan ha ka siiyo dadka uu ka dhashay, familiga uu ka dhashay. Reer Puntland samri iimaan Allaha ka siiyo. Harti samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Soomaali samri iyo iimaan Allaha ka siiyo, waayo Soomaali ayuu u dhaxeeyaa qofka dhakhtarka ah. Muqdisho kasoo shaqaynaya wiilkan, muddo joogay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofkeena fiican inaan dilno qiimaha nooleh waa stupidnimo. Maxaa noo soo haraaya? Waxaas wax dilayaa noo soo haraaya, markaasay na wada dilayaan. Ilaahay naguma sababee. Waraani salaam salaam.